Daawadayaal, waa xaafad ka mid ah magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mawduuceennan fiidnimo waxaan ku soo qaadanayaa khataraha ku soo kordhay waddamada Yurub, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, aad iyo aad isu soo taraya, iyo digniino iyo talooyin aan rabo inaan guud ahaan walaalaha Islaamka wixii afgaranaya aan siiyo, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed ee deggan magaalooyinka Ingiriiska ee ay rabshaduhu sida aadkaa uga socdaan, iyagana aan iyaga iyo ubadkooda, waalidiinta iyo ubadkaba aan tala halka ka siiyo. Horta waxaan ku talin karaa ama aan odhan karaa xilligan in Soomaali meelay joogtaba ay aayaheeda iyo danaheeda u tashato. In dalal la kala noqdo macno weyn kuma fadhido, laakiin in dalal wanaagsan la noqdo ayaa macno weyn samaynaysa. Adduunku waa gabaabsi dhinac kasta markaad u eegto. Mar waxaad soconaysaa yoomal qiyaamihii waxba kama hadhin markaad calaamado badan aragto. Marna waxaa kuu muuqanaysaa in waddamada reer galbeedka ee in badan khayraadkeenna iyo macdanteenna iyo nafaqada Afrika iyo waddamada yacni ay iyagu u yaqaanaan dunida saddexaad ay soo guranayeen oo ay ku noolaayeen, iyagana madaxa isu gelinayeen oo isku dilayeen. Wixii ay inaga soo gurteen ee horta ay ku noolaayeen iyo wixii iyagu ay khayraad haysteenba wuu dhammaaday. Maanta waddamada Yurub markaad si u eegto waxaad soconaysaa qofka noolaada ee at least maalintii yoomiyadiisa hela ayaa ku burasada xaqiiqatan. Shaqo kastoo aad ka shaqayso, orod kastoo aad orodo, haddii ay utility biilkaaga iyo kofargarayso waxaad cunayso, adiga ayaa ku burasida. Noloshii cidhiidhi ayay ku sii socotaa. Waddooyinka waxaa ku soo kordhayey oo aan maalinba maalinta ka dambaysa 10kii sannadood ugu dambaysay arkaynay, yacni dad dawarsanaya oo iyo dad homeless oo meelay seexdaan waayeen oo waddooyinka hurda, markay soo laydhku ku qabtana kugu soo dhaqaaqaya oo gidaarada ay hurdaan ka soo kacaya. 10kii sannadood ugu dambeeyey ayay is soo taraysay. 10kii sannadood is u dambeeyey Yurub waxaa is soo tarayey noloshu inay sii adkaanayso. Lacagtu waxtar bay lahayd, qiimay lahayd, waad soo shaqaynaysay, lacagtaad soo shaqayso ehelkaabaad wax uga diri karaysay, adigaa nolol fiican oo qurux badan kaga noolaanaya, adigaas safarro iyo holiday ka gelaya. Laakiin iminka waxa weeyaan keliya markaan ka soo qaado korontada gurigayga aan bixiyo, waxaan ka soo bilaabay 15 sannadood ka hor guriga aan galay. Waxaan ka soo bilaabay 41 pound bishii baan bixin jiray. Maanta waxaan bixiyaa 381 pound bishii oo koronto keliya ah baa biilkaygu yahay. Gaasta waxaan bixiyaa, it depends, iyadu xilliga summerka aad bay u jaban tahay, sababtaa summerka heaterra lama isticmaalo oo biyaha kulul iyo kuu kartuun baa lagu isticmaalaa xilliyada summerka. Marka winterka 400 oo pound kama yaraato. Summerkana waxaa laga yaabaa inay 200 hoos uga dhacdo mar haddaanad heater isticmaalayn ee aad biyaha kulula maydhashada iyo maxaa la yidhaha kugu kartaa gaasta wax lagu karsanayo keliya ay tahay gaastu. Bal marka aan 800 oo pound Electric iyo gas keliya ku isticmaalayo, 15 sannadood ka horna labadoodu 100 iskuma dhammayn. Waa noloshii oo cirkaa ku socota, wax kastoo aad soo shaqayso oo dib u gelaya uun. At same time waxaan inta badan kordhinba incomeka ku soo gelaya, incomeka ku soo gelaya ayaan inta badan kordhin. Waxaan uga jeedaa, daawadayaal, noloshii iyadoo markii horeba ay Yurub iyo westernkii nafta la mooda ay sii gabaabsi ahayd oo dhinac walba u adkaanayso, iyagoo ay toodii la litaan, ayaa maanta waxaa raacday cadaawad aad khatar ugu sugan tahay haddaad dibadda u baxdo in acid lagugu shubo, in gaari lagu jiirsiiyo. Yacni qof cadow hadduu meel cidlaa kaa helo, halkuu markii hore kaa gabanayey oo aan waxyaabaha qaar kugula dhacayn. It's very easy maanta waddooyinka qaar in UK in gaari dusha lagaa mariyo, waddooyinka qaar in UK adoo maraya gaari ku ag maraya inuu acid kugu soo shubad gubato, waddooyinka meelaha qaar adoo jooga in lagu garaac lagu yimaado, lagu garaaco, lagu googooyo. Waa ka suurtagal maanta. Cadaawaddii cirkaasay maraysaa, waa khatara isu soo taraya. Muslimkiina dhinaciisu ka kacay oo dabeetana madaxaa la isla gelayaa. Clipka ugu horreeyaan idin tusayey waa Birmingham, markii magaalooyinka qaar masaajidadii la gubay, maxaa la yidhaha, dadkii islaamka ahaa meelo badan lagu weeraray. Ka hortag bay samaynayeen inay iyagu maxaa la yidhaha, self defense galaan oo ay difaacdaan masaajidadooda iyo deegaamadooda, inay difaacdaan bay iminka ku jiraan oo isugu soo baxeen. Laakiin iska horrimaad baa aakhirka imanaya oo nabadgelyada faraha ka baxaysa. Reerkii yaraa ee Romaaniinta ee Liverpool say u rogeen wayna ogeen. Mise Leeds bay ahayd, labadaas iskaga ka khaldame. Siday u rogeen ilmaha laga qaaday wayna ogeen. Boolisku waxba ma xakamayn karo markay meelaha qaar gaadho. Mar haddii dadku sharciga ka biqi waayana, wax kaa hor istaagayaa ma jiro. Kaa badan, kaa iimaan xun oo iimaan xakamaynayo islanaya human being kan waxba ha samayn, ha ku samaynin ma laha, oo dee iyaga waxa weeyaan iimaan badani ma jiro. Qofka haddaanu mar islaam ahayn ama aanu religious ahayn oo aanu qof dee yacni Ilaahay marka hore aqoonsan ahayn, way ku adag tahay in wax kaa xakameeya ay yimaadaan. Marka khatartu aad iyo aad bay isaga soo daba dhalanaysaa. Waxaa muhiima, maxaa tala ah? Waxaa tala ah halkan haddii nimco lagu qabay oo western world nimco lagu qabay, nimcadii dhammaatay. Haddii nabadgelyo lagu qabay, nabadgelyadii farahay ka sii baxaysaa. Oo qof kasta iminka markaan albaabka ka dhaqaaqayo, aan shaqo tegayo, guriga hortiisa markaan ka dhaqaaqayo, believe me, waxaan hareerahan eega. Albaabka markaan furo hareerahan eega, yacni inay khatari meelaha ka dhowdahay. Werwer aan hore u qabi jiray maaha. Gaadhiga halkaasaan ka sii furaa, saa markaan u galaan waan isku loo gareeyaa. Yacni at least haddiiba la igu soo weeraro, aan isagoo ii loo garaysan aanu carari karo oo dee ay muraadii wuxuun jabiyaan. Yacni ilaa heerkaasa la maraya. Meel kastoo aan istaagana tabta saanay saa markaan breega ugu qabto, markaan laydh soo istaago, wallaahi werwerka aan nabadgelyo darre ka qabo, wallaahi markaan meel laydh saa isu soo istaago, gaariga waan isku loo gareeya. Waxaan hubiyaa anoo marka hore isku soo loo gareeya, waxaan hubiyaa inuu igu loo gareysay yahay. Yacni khatar aan arkayno baa soo farabadatay, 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 ammaankiina faruu ka baxay. Laba arrimood baa la isugu sii nabayay western worldka. Mid waa manaafacaad lagu qabay oo waddamadaynu ka nimi baa shaqa la'aan iyo maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaheeda hoos u dhacay iyo laysku dulgaajooday iyo waxyaaba caynkaasa baa waddamadaynu ka nimi looga soo cararay. Waa qodob iyo qodob nabadgelyo. Dhaqaale xumadii Afrika looga soo cararay islaa halka naf baa taalla, waa maaniga idinku iri way sii guraysaa oo inaad noolaataad maxaa la yidhahdaa, yacni werwer inaad noolaataad khatar ugu sugan tahayba. Markaad biilkii cirkaa, xabaddii caana ahayd saddex laabmatay, xabaddii roolida ahayd afar laabmatay, yacni kiradii guriga iyo laydhkii iyo biyihii iyo korontadii ayaa waxay Yani waxaan odhan karaa way toban laabmeen. Incomekiina waa intii uun aad shaqaynaysa ama kusoo gelay. Marka haddii laga noolaado ayay meelaha qaar maraysaa. Alxamdulilah. Markay halkaas soo gaadhay, nabadgelyadii baa raacday. Qodobka labaadna u nimi, innagaa wadamadeennii is ololinay oo maxaa la yidhaha amni darre ka abuurnay oo dabeetana haddii aba ka dhigo holac ka dhigno, dabeetana waxaynu isni meelahana nabadgelya taallaa kusoo carara. Nabadgelyadiina maanta way soo xidhmaysaa oo khatartu in yar yar bay ku jirtaa. Ilaahay oo kaa badbaadiye mooyaane, sharcigii laysku halaynayey, ummaddii aynu islahayn waa ummad xadaariyiin oo waxyaabaha qaar ma samaynayaan, wixii waa ku daayeen baan idin. Ilaahay amniga iyo ammaanka aan qof walba waxa uu u qoray uu la kulmayo waxaan ahaynoo maanta UK iyo waddamada qaar lagu joogaa ma jirto. Farahay ka baxday. Reer Birmingham waxay ku nasiib badan yihiin dhulalka inta badan, maxaa la yidhaahdaa, dadka ajaanibka ee weliba islaamkaaba aad iyo aad uga fara badan oo maxaa la yidhaahdaa magaalada islaamka loo yimaado ee malcaamadaha loo yimaado ee masaajidada loo yimaado ee masaajidada ugu badan, yani dadka islaamka ay aad iyo aad ugu urursan yihiin waa Birmingham. Lagama yaabo dee qof xun oo meelaha waddooyinka waaweyn iyo dhulalkaas iska heshaan mooyaane, khataro badan oo xaafadahooda iyo meelaha islaamku degayo toos loogu soo dhacaya ma jirto iyo masaajidada way yar tahay, yacni muslimka aad ugu badan Birmingham. Laakiin magaalooyin khatara baa jira oo runtii aan dadka Soomaaliyeed iyo dadka guud ahaan islaamka ah baan aad iyo aad ugu werwarsanahay noloshooda. Waxaan leeyahay khataraha ha laga feejignaado. Safetygaagu, dhallinyaradeenna, maxaa la yidhahdaa, teenage-ka ahee awalba markii hore society-ga iyo gangiska iyo nolosha, maxaa la yidhahdaa, khataraha faraha badan ee dhulka yaalla aynu uga werwarsanayn, iminka waxaa looga sii werwarayaa haddii wareegooda iyo socodkooda iyo waqtiyada ay socdaan ay yacni sii badato in ay yacni khataro badan la kulmayaan oo dee tii hore ka duwan. Marka kolleyba waxaan ku talinayaa anigu walaalaha islaamka ah, waxaan ku talinayaa, walaalayaal, duruufihiina way adkaadeen, xaaladuhuna sidii hore way iska beddeleen. Waxaan idin leeyahay horta marka hore alert ahaada, dad feejigan oo waxa ku gadaaman ka warhaya oo in wax waliba isbedeleen oo xaalad khatar ay ku sugan yihiin oo inay amnigooda iyo daaqadahooda iyo gurigooda, yacni haddaan kugu idhaahdo guri xaafaddaan deganahay gaarigayga soo daaqaduhu furan yihiin baan ka degi jiray, weligay kama warwarin, xataa ugama warwarin. Yani xataa gaarigaa maxaa la yidhahdaa daaqadahu furan ilowday baa la xadaya, weligay yani igalama kulmin dhibaato, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaya. Daaqadaha guriga iyagoo iska furan oo xilliga kuleelaha aan daaqadaha iska furanay oo aan ka nafisanay. Hadda haddaanan daaqad walba soo adkayno, albaab walba aanan 10 jeer jeegarayn, maba seexdaba. Odayna dee waa odaygii xaafadda oo ilaa uu is yidhaahdo ciyaalkii ma soo wada xaroodeen, albaabadii ma soo wada adkaysay, sariirta waaba tago. Waxaasina waa khataro soo kordhay. Waxaan walaalayaal idinku wacyigelinayaa ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ee afgaranaysa. Walaalayaalow, xaaladuhu sidii way iska beddeleen, feejignaan badan sameeya, khataraa idinku xeeran ogaada, si allaale iyo sida aad maxaa la yidhaahdaa naftiina ku safe garayn kartaan mar walba aad khatarta idinku xeeran uga feejignaan lahaydeen, mar walba falowgeed qabta. Gaariga markaad saa u dhaqaaqdaan, lockgaagu waa inuu ku xidhan yahay. Waa inaad mar walba hareeraha eegaysaa oo la socotaa around areadaada. Waa inaad si yaroo sahlan gaadhi isaga gelin, gaadhi uga soo degin, isuran gurigaaga isaga gal. Waa inaad mar walba feejig tahay oo sidaad u badbaadi lahayd yacni aad falowgeed qabataa. Midkaa waa idinku wacyigelinaya, midna Soomaali oo dhan baan ku wacyigelinaya. Walaalayaalow, hadday macdan noqoto iyo hadday shidaal noqoto iyo haddii ayba ka dhigo dahab noqotoba, maanta waxaan isleeyahay Soomaali deegaan ay leedahay oo aan nooc yani nolol ay ku noolaadaan aanay kala soo bixi karaynin ma jirto.
Dalalkeennii aynu dib ugu foogno oo kuwa joogana ku wacyigelinno. Waar halkaasaa loo soo socdaa, wallaahi Yurub dhaqaale ahaanna u gudhay, nabadgelye ahaanna ka sii dartay. Halkaasaa loo soo socdaa, idinkuna wax ka qabsada. Annagana haddii Eebbe ka dhigo gacmo furan nagu soo dhoweeye. Nabadgelyo wanaagsan oo walaaltinimo oo nolol abuur ana kulligeen meelaad joogtaanba ku fakera. Waa aragtaan adduunkii, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim baa la odhan jiray. Adduunkii sidiisuba isaga sii gabaabsiya, iminkana khataro fara badan oo dhinac walba leh baa ku soo biiray. Marka waxay ila tahay innagoo nimco haysanna oo dalal wanaagsan haysanna oo dhul wanaagsan haysanna oo khayraadkiisa iyo macdintiisa iyo shaqo abuurkiisaba la soo bixi karayna, yayna 24-ka saac inuu isku foognaanina, aynu taana fiiro gaara u yeelano oo aynu haddaynu nidhi aan maxaa la yidhaahdaa tuulo weliba calan yar ha taagato, waar bal tuuladii waleyba keliya waxaad ka shaqaysaa nabadgelyadaada iyo wax soo saarkaaga insha Allah, si uun bal inta tuulada u dhalatay ugu ammaan hesho oo shaqana uga hesho. In kala dal la noqdo oo aynu Somaliland iyo Soomaaliya kala noqonno iyo Jabuuti, labadii meelaha maxaa la hoos joogeen meelahooda iska hoos joogaan, dhib ma laha, mid walba aynu halkeeda ugu ducayno. Laakiin in aynu mid walba halka ay joogto ay wanaag ka abuurto ayaa dantu inoogu jirta, aana midna midka kale daba soconin oo midna midka kale maxaa la yidhaha dhibaato la jeclaanin ayaa dantu inoogu jirtaa. Nololahan adag ee adduunka maanta ka jirana aynu kaga sarfeefi karnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay walaalaha islaamka meelaad joogtaanba, gaar ahaan kuwa maanta anigu dee UK baan ka warhayaa xaaladiisu ay gobolba gobol ka sii daraysaa. Walaalayaal, feejignaada, haddii aad heli karaysaanna iska warhaya. Waan ogahay oo dadkan waa la isnacsiiyey oo xaaladaha dalkii ka jira dad badan isnacsiiyey. Iska warhaya oo isu gurmada oo maxaa la yidhaahdaa sida aad isugu gurman lahaydeen falowgeed qabta oo isu damqada. Halkan aad joogtaan cadow quraa wada leedihiin oo cadow Islaam baa wada leedihiin, iska daa Soomaaliya, cadow Islaam baa maanta wada leedihiin. Marka isu gurmada, iska warhaya, in allaale iyo intii maxaa la yidhaahdaa isu dhadhowinaha iska warhaysa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduuceennii fiidnimo ee Ubaxle Media 24 oo ku saabsanaa khataraha ii muuqday oo aan ka fursan waayey inaan wax idinkala socodsiiyo, waxaan kaga baxayaa intaa insha Allah. Intaan mar kale kulmi doonana walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.